Wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey qof kasta oo ka soo jeeda Somaliland oo rabaa inuu ka tanaasulo mabda'iisa Soomaali weynimo. Wasiirka oo xarunta wasaaradda kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay Somaliland soo dhoweynayso qof kasta oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha madax dhaqameedka ee ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo dhowaan sheegay inay saluugeen saamiga aqalka sare ee Soomaaliya laga siiyey.
Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu fidinayaa cafis ballaaran oo bilaa shuruuda. Waxaa kale oo dowladda uu galwadeegka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay u fidinayaa cid alle cidda siyaasiyiinta ee Soomaaliya joogta ee maanta ogaaday inaan Soomaaliya waxba u weyn wixii gaadiida ee taakulayna, hadday baabuur tahay iyo hadday diyaarad tahayba, in maxaan ku dhahdaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo madaxda ka yahay oo maxaan ku dhahdaa diyaar ula yihiin oo ay u yihiin. Waxaan ku celcelinayaa waa cafis ballaaran oo bilaa shuruuda. Walaalaha iyaga ka qiirooday ee fahmay maanta inaan Soomaaliya waxba u oolin, ee maanta gartay inay wax waliba oo la yidhaahdo inaan meeshaas aynaan isku noqonayn ama waxba aanu jirayn, waxaanu leenahay diyaar garooba, dadkiinnii iyo dowladdiinnii ayaa idiin diyaara oo qalbi furan iyo niyad wanaagsan idiinsoo maxaan ku dhahdaa idinku soo dhaweynaysa.
Dhinaca kale, wasiirka oo ka jawaabayay hadal uu dhowaan hantidhowraha guud ee Soomaaliya Doctor Nuur Jimcaale Faarax uu ku sheegay in shirkadda DP World heshiiska ay Somaliland la gashay uu yahay khiyaamo, sida uu hadalka u dhigay, laga galay hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu wasiirka warfaafinta ee Somaliland sheegay in arrintaasi ay tahay faragelin ay Soomaaliya ku samaynayso arrimaha Somaliland u gaarka ah.
Heshiiskan waa heshiis rasmiya, afar qaybood ee Jamhuuriyadda Somaliland hawshan ay u gashay. Horta arrin khusaysa maaha, xeer ilaaliya ma khusayso, madaxweynahooda ma khusayso, dadka reer Soomaaliya ma khusayso. Faragelinta waxaa dheer aflagaadada inay faragelin ay ku hayaan inaad su'aal na khusaysana runtii maba aha, waayo Xamar dee Xamar iyo dekedeedu maamulaa iyo Boosaaso iyo meelahaasi, ta Berbera iyo ta Seylac iyo ta Maydh iyo ta Laasqoray iyo mid kaleu maamulaa ama xeraaliyo ku jira, xeraaliyo guud ayay maxaan ku lahday Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Xeraaliyahaasuna wuu ogyahay waxaa jira, adiguna waanu haynaa macluumaadka, baarlamankuna wuu ansixiyey baalkan. Afar qaybood baa inoogu jira. Marka ugu horeysa $5 milyan ayaa maxaan ku dhahday ayaa sanad walba concession fee ayaa la bixinaya oo maxaan ku dhahay shirkaddu ay bixinaysaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.